Baaq nabadeed. Waxaan halkan jeclahay inaan baaq nabadeed uga jeediyo beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, beelaha Khayr Cabdi iyo Bahararsame. Dagaalkaasoo runtii ah dagaal soo noqnoqonayay muddo badan ama sanado badan, tan iyo 2003-dii, heshiisyo badanna laga gaaray, mar kastana ay dib u soo noqonaysay. Runtii waa wax laga xumaado. Waxaan jeclahay inaan halkan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ah, gaar ahaan deegaanka Dhumay, gaarayna ilaa Xidhxidh ku dhowaaday, inay sida ugu dhaqsiyaha badan le xabad joojin ku sameeyaan. Waxaan ugu baaqayaa culimada, salaadiinta, waxgaradka, dhammaan indheergaradka bulshada qeybaheeda kala duwan in loo istaago dagaalkaas sidii loo joojin lahaa, loogana hortegi lahaa in dhiig dambe uu daato, loona soo afjari lahaa colaadan runtii soo noqnoqotay ee daba dheeraatay. Aniguna ka shaksi ahaan waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb qaato nabadeynta beelaha walaalaha ah, juhdi badanna aan gelino. Ilaahay baa aan talada saarsanaynaa, Rabbi taladana waafajiyo iyo towfiiqda in beelaha Ilaahay uu kala qaboojiyo. Waxaan jeclahay in arrinkaas loo wada istaago. Waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay dagaalka, Ilaahay ha u naxariisto, waa arrin laga murugoodo. Waxaan sidoo kaleeto u ducaynaynaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay dhibtii iyo dhaawaca ka soo gaarana Rabbi uu ku caafiyo, Ilaahay caafimaad siiyo sareeca labada dhinacba, in Ilaahay towfiiqda iyo talada waafajiyo oo talada iyadana ay qaataan, xabad joojin deg deg ahna la sameeyo ayaan ku baaqayaa. Waan walaalaha ka codsanayaa. Horena haddee sanadihii hore 2004-tii iyo lixdii iyo intaba qeyb baan ka qaadanay nabadeynteedii, waa la ogaa. Haddeerna inaan juhdi badan gelinno baan diyaar u nahay beelaha walaalaha ah. Runtii wayna dhibaysaa, wayna damqaysaa, waanu runtii ka murugoonaynaa. Arrin loo baahan yahayna ma ahan. Marka waxaan idinka codsanaynaa cuqaashi iyo waxgaradka beelahaas labada dhinacba sida ugu dhaqsiyaha badan leh in xabad joojin deg dega loo sameeyo. Arrinkaasna salaadiinta iyo culimmada iyo waxgaradkuba loo wada istaago.